Maxamed Siciid BK.
Kaara guuxayaan kugu soo gurxamin, gacal dhaawacaan gorgorkaala hadhin, gadaal soo baxow. Nin ragii magiiyo waxaad guranaysaa waa guniyo ceeb. Ninka doonta wada aan dul saaranahay, haddaad diidan tahay haynala degtii madalooliba.
Waxa uu qaatay qoriga oo garabka ayuu surtay. Waxa uu ku biiray ciidanka Somaliland ee qorsheynaya inay dagaal ku qaadaan Gooja Cadde. Khamiiska waa uu dhigay oo tuutaha ayuu xirtay. Waxa uu kaga soo tegay shaqada si uu dagaalka ugu biiro. Wadda cusub ayuu furay BK. Waxaa ku weyn qadiyadda Somaliland oo waxa uu ku jiraa fanaaniinta aan dhankaasi laga soo marin. Si weyn ayuu u haystaa baraha bulshada BK. Waxa uu muuqdaa inuu wacdara ka dhigi doono goobta dagaalka. Muuqaalkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, balse marka hore intaan gudagelin waxaan ka codsanaya lagtaabta muuqaalkan saaxiibo badan u gaaro. Sidoo kale inagu soo biro follow garee page-kan, siina share garee muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Fanaankii hore ee Somaliland Maxamed Siciid BK, rogcadaafanayd balse faaruujiyey masraxyada, waxa uu soo muuqday isagoo xidhan tuutaha. Waxa uu ku biiray ciidanka Somaliland, kuwaasoo loo diyaariyey inay dagaal culus ku qaadaan jihada Gooja Cadde. Maxamed Siciid BK waa mid ka mid a fanaaniinta ay ku weyn tahay qadiyadda Somaliland. Kama kaftamo dhinacaas oo waa fannaan dhiiran. Xilliyada qaarkood dhiiranaan ayuu muujiyaa. Waa dhiirigeliyo weyn. Ciidanka qaranka Somaliland ayuu u raacayaa jihada Gooja Cadde. Dagaalka ayuu qayb ka yahay, qoriga ayuu garabka surtay. Maxamed Siciid BK inkastoo fanka uu ka baxay, welibana uusan qaadin heesaha guubaabada ah ee ciidanka qaranka Somaliland loogu tala galay, balse wuxuu ka caawinayaa dhanka kale oo ah inuu qayb ka qaato dagaalka Somaliland ay doonayso inay ku qaaddo Gooja Cadde iyo dhanka iyo Laascaanood. Fannaan hore Maxamed Siciid BK inta badan waxa uu xidhan jiray khamiiska, balse hadda waa uu dhigay, wuxuuna u muuqdaa inuu tuutaha dhigi doonin ilaa Somaliland ay guul ka soo hoydo dagaalka ay geli doonto ee ka dhici doona Gooja Cadde.
Bini aadamka lagu kala bartaa markaad baahantiyo markaad tahay besta.
BK sidoo kale wuxuu tusaale u noqday inay jiraan fanaaniin kale kuwaasi oo doonaya inay dagaalka ku biiraan. Dad badan oo caana ayaa jira kuwaasi oo ka qaybgeli doona dagaalka Somaliland ay doonaysa inay ku qaadda Laascaanood. Guuldarro weyn ayaa la biday. Somaliland waxa ay la jiibsan la'dahay guuldarradii xoogganayd ee ka soo gaartay dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Gooja Cadde. Taariikh xumo weyn ayaa halkaasi ka raacday. Waxay doonayaan inay dib isku adkeeyaan oo ay gaaraan Gooja Cadde si ay libin u helaan. Dibadbaxyo waaweyn ayaa ka dhacay Hargeysa, waxayna dadka Somaliland taagan yihiin waa guushiiyo Garowe. Damaca ay leeyihiin wuxuu ka sarreeyaa xitaa Laascaanood oo waxay doonayaan inay tagaan ilaa Garowe. Maxamed Siciid BK markii la arkay isagoo xidhan tuutaha, dadka ka soo jeeda Somaliland aad ayay u ammaaneen, waxayna ku tilmaameen inuu tusaale u yahay dadka caanka ee ka soo jeeda Somaliland. Yuutubaro, fanaaniin, sidoo kale dad kale oo caana oo baraha bulshada si weyn looga yaqaano ayuu qorshuhu yahay inay dagaalka iyaguna ku biiraan. Waxaa hor kacay BK, iyaguna filashadu waxay tahay inay ku soo xigsadaan. Ciil weyn ayaa haya Somaliland, waxaysan ilaawin oo niyaddooda weli ka go'in guuldaradii weynayd ee ka soo gaartay dagaalkii ka dhacay Gooja Cadde. Dadka ka soo jeeda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxay ka dalbanayaan inuu ciidanka qaranka Somaliland fasaxo. Aarsi ayay doonayaan. Dhinaca kale, xoogagga beesha Dhulbahante iyaguna diyaargarow xoog leh ayay ku jiraan, waxayna doonayaan inay iska difaacaan duulaan weliba oo Somaliland kaga yimaada. Baraha bulshada si weyn waxaa u haysta Maxamed Siciid BK isagoo tuutaha xidhan ayaa lagu faafinayaa. Laguma aqoonin dagaalka, balse hadda waxay u muuqataa in arrintu ay kululaatay haddii Maxamed Siciid BK qoriga uu qaatay.
Nin walaalkii geed ugu jira geesi noqowa. Nin walaalkii geed ugu jira geesi noqowa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa reer Somaliland. Calan yahow la gaafee saddex midab u gaar tahay, magac guulle iyo nebi guudkiisa lagu qoray, kii hore kuwuu gabay iyo gacalladoodii ayaad gaar u noqoto, iyagaa ku gayaabid. Goblan iyo agoon baa geesahaaga joogo, lafa geesi iyo dhiig ayaan kugu gelbinayaa, kumaad iman gabliya sacab. Guudkaan kaa huwanaya gaajo tire, Ilaahay gebigaa ha kaa dhigo, gamashina ka dheerow, godob reebe noo noqo iyo gacankii hirashada. Intaan goor xun kuu kacay, intaan baadi goobkaa gudcur dama xas kuu maray, gabadane qabooba gacmaa laabtay socodkii, intuu gulufay weeraray, gabalka ugu riday diriir, Kii garanayaa garan. Intaasoo gadaafii ayadoo igadhaad godoblaawe ii tahay. Somaliland gebi guudkaadu suran taho, guushaadu waa nabad, gelbiskaagu waa diin, gobna waad u tahay calan. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay qarankiina meel uga soo wada jeesta. Reer Somaliland waxaad tihiin dad sharaf badan, dad karaamo badan, dad nabadda jecel, dad 100% aada u wanaagsan. Anigana meel weyn igaga yaalla. Ciidankiinana taageero buuxda u muujiya, ciiddiinna iyo calankiinana difaaca. Ballanteennu waa guul iyo gobonnimo iyo calankan oo dusha iyo profile-ka wada saartaan. Cadceedkii gudaayee cirshiga laga nuurayo, ashahaada lagu callaqayen cidina hoos uga dhigane, calanka Somaliland adduunkoo dhan caan ku noqo. Curadkii naga sadcaalee cududa lagu soo ceshow, ha ciirin, cidhiidhina ha gelin, ciiddaa ku waar, cadow kuma qabsado. Ballanteennu waa
Muuqaalkan saaxiibo badan u gaaro, sidoo kale inagu soo biro follow garee page-kan, siina share garee muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale.